Ma kala yaacaysaan caawa su-aalihiinu? Ma hala kala yaacaba? 500 buu isiiyaa, ee ma ka tagaa? Balwad buu leeyahay, ma ka tagaa? Xageed u socotaan? Waa ma la yaabanahaybe. Xageed qaxooti u tihiino? Xageed u hijroonaysaano? Xagee gacanta laydinkaga haadinhayaayo? Xagee yani xageed u socotaan? Ya, xageed u socotaan? Ma jasiiradihii la sheegayay baa loo socdaa? Ee maxkamadda shuuta laga hor sheegayay, ma taasaa loo socdaa?
Sheekh, ninkayga waa baqiil, ma ogola inuu biil dad ku filan bixiyo. Asaga inuu haayo jecel yahay biilka haba haayo. Aniga shopping iyo waxyaabo kale haddaa u baahda xitaa ma ogolo inuu bixiyo. Inuu isbitaal i geeyo ma ogolo. Meel meel ku xanuunaysa ma lahan uu leeyahay, sootaa socotid, biilka iisoo wareeji, anaa haynaya ku dhahay. Markuu soo wareejiyeyna maalin walba dood: kunkaas intee ku bixisay? Waxaas maxaa usoo gaday? Telefoonkaygu baarayaa, lacagtaas maxaa kusoo gaday? Dood, xanaaq iyo kafurtaagu ku jiraa. Midda kale, sanad walba in ilmo loo dhalo rabaa. Ilmaha aan kala korsano ma ogolo. Hooyadayda sanad walba dhali jirtay, adna waa inaa dhashaayuu ileeyahay. Maxaa sameeya, shiikh? Hadda cunug yaraa haystaa sanad aan gaarin. Labadaas problem maxaa igula talin lahayd?
Bismi illaah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Qadiyad markay laba qof ka dhaxayso, hal dhinacna la maqlo, si guud in looga jawaabo mooyeen, maxkamad dubaha ku dhufanaysa ma noqon karno. Waane iyo tala un baan bixinaynaa, anfacna Ilaahay baa iska leh. Gabadhan waxay leedahay: zawjkaygu waa bakhayl, shoobin iima ogolo, haddii kale anigaa bixinaya buu leeyahay, dhakhtar ima geeyo, goorta aan dhaho waa xanuunsanayso adiga socda ayuu ileeyahay, telefoonkayguu baadhayaa. Intaa waxaa dheer, sanad walba ilmo in loo dhaluu doonayaa, wuxuuna leeyahay hooyadiiba sanad walbay dhali jirtay, adigaba dhal. Gabadhaasi taladan siinayo waxaa weeye, aan ayada u soo noqdee ninkan ku horumaraya. Wal amru kadaalika, sida la sheegay xaalku hadduu yahay, bakhaylnimadu waa shay Ilaahay caayay. Hadda qur'aankiisuu ku caayay Allah, sunnada nabigana ayadoo aad u faahfaahsan ayaa lagu dhaleeceeyey. Ninka ragga ana, ninka rujuuladalana maba ku wanaagsana inuu bakhiil noqdo. Horay waxaanu idhi, bakhaylnimada rag iyo dumarka, dumarkaa ku fiican, waxbay dhaqaalayn dumarku. Gabadhu hadday bakhaylad noqoto waxbay dhaqaalaynaysaa, laakiin nin bakhayl noqday reerkuu dilayaa, gaajuu ku dilayaa, huruufuu ku dilayaa, dabeecad xumuu ku dilayaa, xanaaq joogto ah. Maxaa yeelay jeebkiisaan waxba laga weydiin karin. Haddii jeebkiisa loo dhaadhaco wax laga weydiiyo waa cadhoonayaa. Reerkii marka raaxa kuma noolaanayo oo deganaan kuma noolaanayo, lianna jeebkaa xanuunaya ninka, gabadhina iyo reerkiina xoola ayay rabaan. Ninku hadduu noocaa noqdo, run ahaantii way aad bay u adag tahay xataa guriga inuu dhisnaado mustaqbalka. Hadduu dhisnaadana, dulqaad iyo sabar ay gabadhu leedahay oo ay Ilaahay agtiisa wax u horumarsanayso ayuu reerkaa ku dhisnaanayaa. Ninkaa waxaan leeyahay, adeerow, walaalow, awoowow, wiilkaygiyow, bakhaylnimo reer kuma wanaagsano. Fur jeebkaaga. Liyunfiqa duu sacati min sacatihi, Ilaahay baa qur-aanka kule, suuratu talaaq. Haddaada haynin, laa yukallifu Allahu nafsa ilaa wuscaha. Dadaalkeedaad geli, cudurdaarkeedana waad bixin, gabadhina waad raali gelin, duruuftana waad la wadaagi. Ama adigoo haya inaad reerkii aad ku cadaadiso noolal. Sideedaba gabadhi waxay ku fiican tahay hoo oo haddaad reerka bannaan ka soo maamushay, waxay ku wanaagsan tahay in la yidhahdo: hoo oo reerka noo biil, jikada adaa ka warhaya, maanta waxa la karin waxaa ku habboon adigaa garanaya. Maanta ma beriis baan karsanaynaa, ma baasaan karsanaynaa, ma hilib baan karsanaynaa, ma lisaanyaan karsanaynaa, ma soor baan karsanaynaa? Adaa reerkan garanaya, carruurta waxa ku habboon, biilka guriga adaa garanhaye, Ilaahay baa noo waasiciye, noo soo adeeg. Taasaa ku wanaagsan. Laakiin gabadha dardaaran la siiyo, la yidhaahdo: xoolaha ku ciyaarine, bilaash kuma imaanine, dhidid iyo daal bay ku yimaadeena, noo tashiil. Taasi waa waano weeye, waana wax wanaagsan. Gabadhuna inay farsamada ilaaliso waa laga maarmaan. Qodobka horta intaasaan kula dardaarmayaa wiilka, jazaahu Allahu khayran. Dhakhtarkana dee xaaskaagii oo zawjadaadii oo ilmo kuu dhalaysa oo xanuunsan inaad dee dhakhtar geeni weydo, geyn weydo, dee waa un bakhaylnimada qayb kamida weeye. Gabadhu ma shaytaanba? Gabadhu ma ibliisba? Shaydaan baan jiranin baa la yidhi. Soo bashar.
Walac noqonaysa soo bashar, caado ku dhacayso soo bashar, xaamilo noqonaysa soo qof, soo haweenka, soo kuwaan qabna ma aha, soo kuwaan garanayna ma aha, soo kuwa nala dhashay ma aha. Ee mar walbaba bil markay ugu yartahay bishii aqala shay, yacni caadadaasaa ku dhacaysa oo lagu xanuunsanaya. Hadday xataa xanuun kale Ilaahay ka badbaadiyo, oyna walac iyo uur iyo ilmo nuujin haddayna ahayn. Intaa maxaa u dheer? Gurigii shaqadiisii, ilmihii isku nuugga ahaa daalkoodii, gurigii nadiifintiisii, gurigii goglidiisii, sariirtaa seexan lahayd oo ay kuusii goglayso, cuntadii aad cuni lahayd ay kuusii diyaarinayso, gurigay daaha ka bedelayso, fadhigay wanaajinayso, carruurtay qurxinayso. Ma dhabar xanuun ma aha? Daal ma aha? Madax xanuun ma aha? Xanuun lagama qaado, jiro lagama qaado. Maxay tahay doqonnimada intaa dhan ee ragga qaarkood haysta? Dadka guriga dadka jooga makiinadahaaba intay kharibmaan ayaa saliid lagu shubaa. Sidaa daraaddeed gabadha dhaqaalayso, gabadha ilaasho, jeebkaagana u fur. Waa dardaaranka aan ku siinayo biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Telefoonkuu baadhaa ninka ragga ah ma wanaagsan inuu masayr ku dhaco. Masayrku sidiisaba dumarkana waa jacayl, ragguna waa xanuun. Dumarka masayrkana dumarkaa ku fiican. Gabadhu waxay u masayrtaa yaan ninka lagula qaybsanin. Ninkuse xanuunka hadduu ku dhaco masayr waa jiro, rag kaluu oga shikinayaa gabadha. Ee baabka haddii la furo waxunbaa ka imaada, ka ilaali baan ku dhihi lahaa. Adna ha baadhin, adna ha baadhin. Xorriyad guriga ha lagu noolaado, moobayladu ha idinka nabadgaleen, markaasuu reerku dhisnaan hayaa. Sanad walba inaan dhalaan rabaa wax wanaagsan haddaad awoodi karto, alxamdu lilah. Ilaahay hadduu ku siinayo, dad baaba dhalmadala, laakiin in la kala fogeeyo. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca. 2 sano iyo inaad ku heshiisaan ilaa 4 sano waxba dhibaato ma leh. Mar kale waxaan leeyahay, warshadaa kuu shaqaynaysa haddee inaad ka badbadiso waxaa ka wanaagsan warshad nasan oo ilmihii kuu kala korinaysa ayaa ka wanaagsan biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Intaa ninka ayaan ku leeyahay. Gabadhana laba un baan dhihi: sabarka iyo dulqaadku waa wax uu reer ku dhisme eh, sabar insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ta labaadeen aan ku leeyahay waxaa weeye, haddaad kaarkiisa uun jaanis u hesho, ama jeebkiisa aad jaanis u hesho, ama meel uu lacag dhigtay aad jaanis u hesho, sharciga kuu baneeyey waxaan xadgudub ah inaad kasoo siibato. Sidaana Hinde ayaa lagula dardaarmay. Nabigay u timi sala Allahu caleyh wasalam, waxay tiri: "Ina zawjii shaxiixun bakhiilun", zawjkaygu waa nin bakhiila, xoolihiisa meeshuu dhigtana waan aqaan, waxaan ugu fillayn buuna siiyaa. Kadibna wuxuu yidhi xoogaa jeebsiib. Waxa weeyaan waa tuuganimo sharciyaysan, iska dheh tuuganimo sharciyaysanoo sharcigu kuu banaynayo, laakiin gacmaha buuxsaninoo ha ku xadgudbin, waayo tuugnimadaada dambe ayay u daran tahay. Laakiin inta kugu filan adiga iyo awlaadaada waad ka qaadan kartaa, mana kugu canaanan karo sharcan markii laga hadlayo. As'al Allah inuu guryaheena noo dhiso noona ilaaliyo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxay leedahay: Sheekh, ninkayga mar dhow ayuu balwad bilaabay, markaan ogaadayna wuxuu igu dhahay waan iska dhaafi. Maxaan sameeyaa? Ma uga tagaa balwadaas darteeda mise waan isaga samraa?
Waxaan rabaa inaan dhaho balwaddu haa waa cudur, haa balwaddu waa khatar weeye, waxbay burburisaa balwaddu. Laakiin balwaddu haddee dalqad kuma dhacayso, laguma gaaloobo. U fiirsa hadda, nin balwad leh, gabadh balwad leh, haddee raaxadii guriga iyo nidaamkii waxbaa kharimaya, laakiin guriga waa dhaqmi karaa. Soomaaliya sax, balwaddu wax badan bay burburisay, waan ogahay, qaadka gaar ahaan, laakiin haddana meeqaa qaad cuntoo isqabta? Aad bay u fara badan yihiin. Guryaha yaan lagula degdegin burburka. Waxyaabaha uu aan aad oga xumaaday ka mid tahay, waana ka naxaa markii la guri baa burburay, aad baan oga naxaa. Waani ninkaaga, sababka uu balwadda u bilaabayna baxthi, maadaa dayacay? Allahu aclam. Raadi sababka. Ma saaxiibo xunxun buu yeeshay? Raadi sababka, sababka raadi. Haddii sababku shaytaanun ku qaaday, waxaad yeeli waani ninkaaga, insha Allah uu kuu wanaagsanaan doona. Una ducee, gacmahana kor u taago, ducee. Nacam.
Su-aasha xigta waxay leedahay: Asalaamu calaykum sheekh, waxaa ahay gabadh aan rag kusoo dhex korin, nolosheeda naxariis rag aan arkin, aabe, walaal, adeer iyo abtitoona.
Haddii aan rabo guurka, maxaa xal u ah? Raggana waan ka baqaa.
Bismillaah. Cabsida Allaha kaa saaro haddaadan rag ku soo dhex korin. Ragga aad ku soo dhex kori lahayd kuwa aan ku guursan karin bay ahaan lahaayeen. Aabbahaa, walaalkaa, abtigaa, dad aada, maxaa la yidhahda, walaalaha, dad aan ku guursan karin bay ayay ahaan lahaayeen. Oo dee dadku waxay kusoo dhex koraan waa dad maxramkooda inta badan 90%. Marka gabadh walba kuma ayna soo dhex korin nin guursan kara. Cabsida Allaha kaa saaro. Anigana waan kuu ducaynayaa, taladaan ku siinayaan kuu sheegi. Caawa soo jumco maaha, soo talada kuma siinayo. Nin khadka ma ku jiraa? Haa, sooma oho? Haa, haa, nin baa khad ku jira, soo maaha? Haa dheh, soo diyaar garow dheh, erey dambana ha u qaadan. War ma i rabtaa oo diyaar ma u tahay? Haa, soo diyaar garow. Wabilaahi towfiiq. Adiguna sheekadiina halkaa ku xidhnaato. Waxaan casiima la dhahaa, go'aan baa la dhahaa. Taradudka waxaa keenayaa markaad wixii ka sheekeyayso maanta o dhan. Ya marka go'aan kaa qaado hadda caawa, markaad hadda maxaadada ka baxdo, odaygii wac, wiilkii yaraa wac: "War saaxiib, diyaar ma tahay?" "Haa." "Isoo doona dheh, diyaar baan kugu ahay, wax shardi aana kuguma xidhno." Falaqtaxama alcaqaba. Haddii kale waqti baa kugu soconaya, waqtigaa kugu soconaya, waqtigaa kugu soconaya, shakigaa kugu badanaya, shakigaa kugu badanaya, shakigaa kugu badanaya. Mid walbaba waxaad ka arkaysaa dariishad yar baad ka arkaysaa. Marka dambe mid walbaba kii horaaba dhaamay baad leedahay, saasuu ku dhihi jiray. Marka go'aankaa qaada insha Allah. Ilahina waxaan kaaga baraynaa in uu casiimo fiican ku siiyo insha Allah. Waxaan rajaynayaa muxaadaradan muxaadarada ku xigta idiin geli doono in naloo sheego, la yidhahda gabadhii arooskeedii baa caawa ee kasoo qaybgal. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr aljazaa, sheekh, talooyinka qayimka, Ilaahay cilmiga ku barakeeyo. Su-aasha xigta waxay leedahay: Sheekh, qof aan xiriir wadaag nahay oo qorshaheenu yahay guur, inta aan guursan ka hor sidee ku ogaan karaa dabeecadihiisa saxda ama dhaqankiisa? Diintuse maxay ka qabtaa haddii aan waqtiga xiriirka kordhiyo si aan u ogaado dabeecadaha qofka intaan hoy la wadaagin?
Alxamdu lilaahi wabacdu. Su-aal qiimo badan, qadarinteedana leh, waaqica aan joognana ka tarjumaysa, gabadha keli ana aan khusaynin, ee jawaabteedana aan rajaynayo inay dad aad u badan ay ka faa'iidaystaan, su-aasheedana ay gabdho badan ay sidan oo kale u qabaan. Ayaan horta su-aashan si gooni ah baan qadarin gooni ah iyo sharaf gooni ah iyo garaado gooni ah iyo shahaado gooni ah u siinaya insha Allahu tabaaraka wa tacala. Laba qoyb bay ka kooban tahay. Qeybta koowaad, maxaan sameeyaa, seen u baaraa, seen u ogaadaa dhaqankiisa? Iyo qeybta labaad oo ah, waqtiga ma kordhin karaa si aan ziyaado ugu helo baadhidda? Marka sina calaaqa iyo xidhiidh baa ka dhexeeya su-aasha labadeeda qaybood. Kow, waxaan ku leeyahay wabilaahi towfiiq. Haa, shirkadda qofkaad la gelayso ra'samaalkeeda in la ogaado waa muhiim. Ra'samaalkeeda in la ogaado waa muhiim. Qofka aad nolol la wadaagayso wax sahlan ma aha. Waxaad ku hadlaynaysaa, waxaad u dhiibaysaa, waxaad qoorta u gelinaysaa, waxaad fur ahaan u siinaysaa, waxaad u furaysaa wax walboo noloshaada, min alra'si ilaa akhmasi alqadamayn, madax laga bilaabo ilaa raysmagaadhada lugta meesha la yidhaahdo dhulka la dhigo ayaad ku sallimaysaa. Waxaad siinaysaa waxaadan aabbihii ku dhalay aadan siinin. Waxaad tusaysaa wax aabbihii ku dhalay iyo walaalkii kula dhashay aadan siinin ama aadan tusin baan u jeedaa ayaad tusaysaa. Ee nolol baad wada qaybsanaysaan, oo dhacaan baad wada qaybsanaysaan, oo dhaqaalaad wada qaybsanaysaan, oo mustaqbal baad wada qaybsanaysaan, oo waxaad wada qaybsan kartaa qaybsanaysaan maskax iyo maan iyo takhtiid iyo mustaqbal aan la koobi karin ayaad wada qaybsan doontaan. Qofka noocaas ihi qof lagu degdego cishqi iyo waan kaa helay iyo waad qurux badan tahay iyo staylkaagaan ka helaa iyo wallaahi qosolkaagaan ka helaa iyo labiskaagaan ka helaa iyo hadalladaada macmacaan baan ka helaa, waa waxaa godka ku rida dhallinyarada, marka dambana ee dacar ku noqda. Sidan ma moodaynin, maxaa isbedelay? Qofkii hore maba aha miyaa? Maya, waa sixranayd qofkii weeye. Adiga ayaa si u lalaboonayay, lalaba khaasa ayaa ku haysay, haddana mantagii baa yimid.
Qof haddii lalaba intay qabato uu mantagana, dee waa iska wuu iska nafisayaa. Marka qof lalabahaysa ayaad ahayd, ee indhahaagu ma shaqaynaynin, ee indhahaagan hadday caadiya u shaqaynayeenna qalbigaagu ma shaqaynaynin. Ee meesha wax laga arkay dhabta ana waa qalbiga weeye. Intaa waa ila fahamteen isticaarada iyo kelimada balaaqada ah, waad ila fahamteen baan u malaynayaa. Caaqilkuna in farta wax loogu fiiqo unbuu wax ku gartaa, doqonna haddii oma muxaadaraynayno oo ujeedadeennu ma ah. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho qofka asaga iska fiiri, qofka asaga iska soo eeg. Sideed u soo eegi? Waxna waa wixii asaga xaggiisa aad ka hesho, qaabka aad wax u weydiinayso, erayada aad u isticmaalayso, xikmadda aad wax u weydiinayso, meelaha aad moolinayso, aragtida meesha aad ka soo wareegayso, mahmahda aad siinayso, qisooyinka aad oga sheekaynayso. Waxaad ku garan kartaa caqligiisu intuu qodan yahay, dulqaadkiisu intuu qodan yahay, xikmaddiisu intay dhan tahay, diintii intuu ka yaqaano, cibaadas intu ay u joogto, qaraabo xidhiidhin siduu ku yahay, mas-uuliyad qaabka u qaadi karo, jacayl wax uu ka yaqaano, barbaarin wuxuu ka yaqaano, qaadid mas-uuliyad wuxuu ka yaqaano, sabar iyo dulqaad wuxuu ka yaqaano. Waxaasoo dhan waxbaa kaaga soo baxayaa. Adayse kugu xidhan tahay sidaad u tuujiso adiga maskaxdaada iyo caqligaaga iyo garashadaada iyo mataqaanaa aragtidaada fog, oo adigu inaad doqon noqonine aad noqoto qof shiishka meel dheer ee wax ka tooganaya, fallaadha meel fog ku tuuraya, xabadda meel fog ku tuuraya, bastoolad aan isticmaalaynin, wax tiiro dheer isticmaalaya, aragtidaaduna ay tahay aragti toddobada dhul hoos u qodan, toddobada samana kor u qodan. Midig haddii loo baahdo, ee maxaa la yidhahdaa, intay ishaadu qabato, bidix haddii loo baahdo, bidix haddii loo baahdo, intay ishaadu qabato. Mustaqbalka Nebi Aadam ka soo bilow ilaa jannada laga gelayo, aragtidaadu markaa waa inay noqoto. Adduunyadu waa inay noqoto wax dhintay iyo wax nool aragtidoodii waa inaad garanayso. Kitaab walba oo la qoray macnaha guud ee ku qoran Qur-aanka iyo sunnada fahamkooda waa inaad wax ku cabiri karto. Idan qofka nooca markuu wax u cabirayo waxaa u soo baxaya wax weyn. Doqon kama hadlayo, waan ku celinayaa jumladaas iyada ah. Shukaansiga waqtigan joogana kama hadlayo ee dareenka iyo shucuurka iyo shahwada xambaarsan. Intaa waxaa dheer, sahan baad dirsanaysaa, dad yaqaanaad u diraysaa, gabdho ayaad diraysaa, deris baad diraysaa, kuwa qaraabo ah baad diraysaa, kuwa iyada oo timo qaawan isaga oo waa gabadh hadday tahay, ninkii asaga oo kubad ciyaaraya, kuwa kubadda la ciyaaro ayaad wax ka waraysanaysaa. Walaalaha gabdhahaad leedahay, walaalihii iisoo waraysta markii kubadda la ciyaaraya, ma nin dabeecad xunba? Shaqaduu hayo ayaad u hoosgelay, ayaad hoosteeda gelaysaa. Ma macallin qur'aanba? Ma macallin iskuulba? Ma mid jaamacadeedba? Ma arday waxbartaba? Ma tijaaro ayuu ku jiraa? Hadba boosku ku jiro, cidda ay isku hareereysan yihiin ayaad qaybo badan oga diraysaa. Haddii aad wiilal aad weydana, walaalahabaad, walaalaha gabdhaha ah ama walaalaha wiilasha ah ayaad u diraysaa, walaalahood oo gabdhaha ah ama walaalahood oo wiila. Su-aashu labada dhinacba way khusaysaa. Intaa markaad baadho oo aad raadiso in kugu filan markaad hesho, malag ma aadan raadinaynin, bashar buu ahaaye. Haddii 70% ama iskaba badiya 90% iska dheh, 10-ka iska go, 90% hadday positive hadday kugu soo baxdo, wax macquula, waxaad ku sabri karto, u dulqaadan karto iyo wax macquula, ee 10-ka kale waa bashar, waa bini aadam, jahli iyo aqoon la-aan baa la xidhiidha. Waad ugu sabraysaa biidnillaahi subxaana wa tacaala, adigaana dhammaystiraya inta ka maqan. Su-aashana sidoo kale wiilashana way ku socotaa. Ama ma dheeraysan karaa waqtiga? Haa, inta aad ka qancayso waad dheeraysan kartaa. Wallahu aclam. Hal su-aal kusoo khatin.
Haye sheekh, jazaak Allahu khayr aljazaa. Su-aashan waxay leedahay: ninkaygu wuxuu qabaa narcissist. Jazaak Allahu khayr.
Wajazaakum Allahu khayran jamiican, wajazaakum Allahu khayran. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kalena waan kulmi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha aan jeclahay ee ree TikTok ee qolkayga ku xidhan ee sida quruxda badan ayagana u faa'iidaystay, waxaan rajaynayaa idinkuna inaad faa'iidaysateen. Inaan idin jeclahay horta ma ogaateen? Waayo hadda muxaadaradani Telegram bay ka baxaysay. Waan awoodi karay inaan, maxaa la yidhahdaa, aan ayaga u dhigo uun, dee waan awoodi karay, laakiin waxaan is idhi intaad iska fadhin lahayd, kolba waad fadhidaaye, dee walaalaha kale ku maqli kare ee khayrka ka faa'iidaysan, lacalla inuu qof kamida Ilaahay ku anfaco ama su-aal uu qabayba ay halkaa ka soo dhexbaxdo, kadibna daawadeedii uu helo. Waana rajaynayaa arrintaas ayada ah inaad hesheen. Mar kasta oo ay arrintan oo kale soo martana, biidni illaahi inta awoodeyda waa idinku soo xidhi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waan u mahad celinaya runtii gabdhihii su-aalo aad iyo aad u qiimo badan oo haddana gaagaaban oo laakiin macno weyn leh oo mug weyn oo, maxaa la yidhahdaa, wax badan faa'iideynaya ayay ahaayeen. Ayagana waan u mahad celinaya runtii mahadcelin gaara. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum waaxsan Allahu ilaykum. Salliga nabiga aan badino sala Allahu caleyh wasalam, maadaamay caawa jumco tahay, aan ducwadana, dacwada iyo ducadana aan badino, maadaamay berri ay jumco tahay, aadna ugu faraxsannahay. Noona soo duceeya annaga. Runtii maanta dhulgariir xoogaa culus baa na qabsaday waddankan Turkigana, dhulgariir badan baa ka dhaca. Runtii Ilaahay marka dhulgariir hadduu dhacana inta badan wuu soo noqdaa. Hadda Istanbul oo kale maalin dhaweed 50 jeer buu kusoo noqday. Annaga hadda maanta Ankara hal mar buuna soo maray, laakiin Ilahay wax kale nama tusina. Noo soo duceeya Ilahay subxaana wa tacaala inuuna wada badbaadiyo, muslimiintana badbaadiyo, musiibada wareegeysana Ilaahay uuna garab mariyo. Aad baa idin jeclahay. Mar walbaba meesha aad gaadhsiisaan, maxaa la yidhahdaa, TikToka meesha aad gaadhsiiseen, welina waa idinku sii dhiirigelinayaa si aan malaayiin dad aan dacwada u gaadhsiino, khayrka hadda aad maqlayseen aan u gaadhsiino. Kor ugu qaada, maxaa la yidhahdaa, weebabka dacwada dhammaan, kayga keliya ma aha, kulli kor u wada qaada insha Allahu tacaala weebabka dacwada ka shaqeeya insha Allahu tacaala. Anigana haddaad kayga kor usii qaadaanna waan idinkaga mahad celinayaa, min baabi balliquu canii walow aaya, hal aayadna Allaha ka dhiga ee dadka gaadhsiiya. Wabitaali qof kasta ood gaadhsiisana ajirkeeda ayaad helaysaa. Aad baad u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.